Maahan aniga waxaan ku tegey.
Sax.
Adiga commentiga maahe, ka soco adiga commentiga.
Adigu commentiga iga daayo, ii wad.
Aniga nin quality leh, maya.
Horta commentiga waaba Laalayaaba niyo, horta aniga igu qaata.
Nin quality leh, Manaale, dhegeyso.
Anaa laalay niyo. Anaa laalay commentiga, waaba xiray.
Laal,
Ku soco.
Dhegeyso. Iri nin quality leh oo nin fiican ah oo nin dhimirya ah oo nin sharaf leh hadduu ahaan lahaa, walaahi kama tageen weligiis uu shilin isiin xataa. Sidee naag sidaa kuu tiraada anigoo adiga iga soo akacay aan taagana ani?
Ni waa runta, waa kelmad bahdilaada nin meel public-ga lagaga cadeeyay inuu dumarka la gogosto. Absolutely, waan ku fahmay anigu.
Haa.
Laakiin dadka ku fahmayaan.
Anigaaba iga soo akacoosayaan leeyahay, damiirkaagii aaway? Anigaaba adiga maradeeda tahay, maxaa damiirka kaa qaaday?
In dumar kula gogosto TikTok baad fahantay.
Haa, marka gabadha weliba yasmay u leedahay, yasmay u leedahay hadalka.
Sax.
Sinjigaygu caayay, sinjigayga markuu caayay ayaan go'aan gaaray. Haddana 3 months imuu biilan. Marka waxaan dhahay, walaalow, 3 months imaada biilan, nin bahdilan oo social media ku ceelan baa tahay. Dumarka waxaa loo fura haddaadan hore u aqoonin hebelaayo hebel hebel, saddex dalaaqa iga furanta.
Bal hadda oo fiirso baga eh.
Anaa u yeeriyey.
Isaguna makaa daba yeedhiye?
Isaga codow iisoo duubay.
Oo yeedhintii oo isaguna furitaankiia.
Haa, hal dalaaqa iga furan tahay. Miski Maxamed Nuur waxaa tiraa qoraalka message.
Cilmiga lagu dhigay caqliga kaashabad kaga dhigtay, adigaba cilmigii u dhigay.
Message-ka message-ka iyo cadday baan ku yiri message.
Manaale, codadkaas ma soo diri kartaa, Manaale?
Codadka ma haysaa?
Codadka WhatsAppka markuu qofka 7 bilood oo 8 bilood maqan yihiin,
Hadda codkayga see wey?
Codkaagu hadduu Haa.
lumaaya.
Hadda soo caadi ma aha?
Haa.
Codadka soo dir, codadkiisa soo dir xers. Ina Maxamed, horta hadda hal mar intaa codadkiisa soo dir hal mar adoo raalliya.
Fiiri. Codku ana igu furaayo.
Ani Codadkiisa soo dir, codadaa ka haysid, waxaa ka haysid soo dir.
WhatsApp. Soo icaynaha, soo icaynaya, soo dir, soo icaynaya.
Wuxuu rabo Waxaa ka haysid, codadka ka haysid soo dir hal mar.
Haa, usoo dirim ina Maxamed, ina Maxamed ahays.
Ina Maxamed soo dir hal mar adaare. Maxaad intii u kala jirto marka?
Rabnaa. Yes.
Maya, dhegmay maqlay.
Ha.
Messengerka weeye, messengeraan ku hayaa, Manale.
Okay, Mr. Jiraan, adigu ma daari kartaa?
Noo daaraday.
Kale noo daar.
Waan daar karaa.
Noo daar, drop the DJ.
Daar.
Taal.
Hada waa yahay, commentiga fiiri, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam soo qor hal mar. Nabiga wax kalaba commentiga wax kale laakiin gabadha waxeeda kale ka dhac.
Ofra.
Haaya, nabiga ku saliya hal mar.
Salaatullahi salaamu calaykum, ku saliya rasuulkeena.
Nabiga
Maxaa qaldante?
Ha, calayhi salaatu wasalaam. Waa sii xidhamiya afure.
Waan furay, waan furay.
Ha, nabiga ku saliya, nabiga ku saliya maanta, saliga nabiga qolka khayr iyo barako. Qof walba nabiga ha ku saliyo, ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Salawaatullaahi calayhi wasalaam.
Ajarka aa wada qaadano, ku wada saliya, intiina joogto ku saliya. Dad baana ku salinayn day qeyb baa arka aana soo qorayn, jeebka moobeelka ugu jira salliga nabiga ka wahsanayaan, waa xaasidiin miya? Salliga nabiga soo qora. Qeyb baa salligii nabiga marka la yidhaa soo qora cararaysa, qeyb baa cararaysa, qeyb baa wax kale ku mashquulsan.
Maya. Waxay niyadday ka marahayaan wado.
Niyadda ma qofka baa wax kala soo qoraya.
Hadda shaqay ku jiraan.
Salliga nabiga qayb baa soo qorayn, qof baa farihiisa quruxda badan oo Ilaahay siiyey nebigii Maxamed aana ku salinaya. Bal ka warrama, bal Ilaahay inay abuurta ka warrama.
Waa kanaya.
Ka hadhin, yaan ka hadhin, waan qoray.
Bal weligin khayrkaa ka harina.
soo qor Sheekada ka baxo.
Weligin khayrkaa ka harina.
Waan qoray.
Haye, ii galmud marka. Ii daar codadka.
Anigu ma qorine.
Ii daar codadka.
Adeer, islaan 40 jiro wareedhay baa tahay. Weligay baanu naag Sambiya kama guursan. Cidda kuu soo sheegtay adaa Sambiya warkaaga la aaday. Haddaan Sambiya dhan u share garaynayaa. Maxaa la dhahaa, ilaa xataa walaalaha baa u share garaynaya. Hooyada haddaan raadinaya nambarkeeda. I don't know, qof waxaa u malaynaya anugu handicap inaad tahay iyo qof waalan inaad tahay anugu ma kala aqaan, laakiin kolley waxbaa si ka ah. Qof weyn oo 40 jir oo dhalma daayay oo waashay baa tahay. Marka Allah ku caafiyaan dhahay, Allah ku caafiyo. Wax kaloo aan ku dhaha ma aqaan anugu wallah. Qof waalan baa lug talagalnay, Allah ku caafiyo.
Waxay isku yareen, isaga waa 60 jir.
Waayeelaa tahay Oo kaatuma seeg ah.
Suga, suga.
Eejkayga dadka i gardaadiyey aa jooga magaalada. Ma fahanti? Alxamdulilah, gabar yar aan ahay, gabar yaroo dhaqmaysa aan ahay, guri buuxaan deganahay maanta ani. Ma fahanti? Waxyaabahaas ku mamarsiyooni.
Mideeda kale, excuse caydaas ani iisu qoris kuma noqonayso. Tuuga ma ihi ani, gabar nadiifa oo xalaal ku dhalata ah. Ammaan ballaaran isii, meherkeyga aan u baahanahay only taas waaye. Gabadha meherkeeda xaqay u leedahay, meherkeyga aan u baahanahay. Adigaaba aan age igu waxay igu caynayo miya? Oday waayeel ahaa tahay oo aniga aan dhoodhoobayay, anaa ku dhoodhoobayay. Shame on you. Message dambena iima soo duubi kartid ani. Fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Meherkeyga aan u baahanahay waqti xaadirkaas. You know that waxaan ku dhahoyo ammaan ballaaran aan kaa helo. Ani waxaan kuu soo wacay waxay ahayd inaa meherkeyga isiiso ama ballan aa ii qabato, tiraad walaalay meherkaaga waqtigaasaan ku siinayaa, adigoo ogeyn waxa aan kaala hadlaayo, adigoo ogeyn sababta aan kuu soo wacaayo, aa waxaa ii soo qortay "I don't think I can trust you with my life", nolosheeda kuguma aamini karo, iyo Soomaali ma iska raadsatid. Jawaabteedaan ku siinayaa. Who are you and who I me? Yaa tahay, anise yaan ahay? Adigoo anig kula nool aan walaal go-aankaa gaaray, structurekaaga iyo qaabkaaga markaan arkay, ragga Soomaalida kii ugu liitay inaad tahay ee ii soo baxda ani. Maalinkaasaan go-aan kaa gaaray inaan dalaaqda kaa qaato. Soomaali ma iska raadsatid, yani waxa waaye ani kuma rabo Soomaali ma iska raadsatid. Noloshan ku jira hadda ma ogid. Aad iyo aad aan kaaga reystay ani. Alxamdulilah, maanta noloshan ku jiro. Waxaan kuu soo wacay waxay ahayd oo marka horena aan kuu soo duubay inaa meherkey aan igala hadasho, waana xaqayga. Weli kuma dhihin ani waa ku rabaa, weli kuuma soo qorin ani waa ku rabaa. Ma fahanti? Bilooyin badanaa kasoo wareegtay. Nin waxaa soo qoray erayadan backgroundkiisa oo nadiif ah. Go back to background Zambia. Dad adi kuu dhow informationkaaga cadcad ii keenay gabar inaa kusoo xumaysay Zambia oo familkeeda kaa fureen. Number two, inaad nin qariban ahayd. Intaasoo dhan waa iga qarisa ani. Anay tahay marka inaan kalsooni kugu qabi waayo. Marka aniga maaha, because ani kuma qaa'iminba nolosheeda. Runtaan kaa sheegay, guur hore sooma marin, waxba sooma qasin, clean anoo ahan ku guursaday. Inaad tirahda marka "I don't think I can't trust you", maba ahanba dii. Waxbana lagaama weydiinayo adig. Soomaali haddaa raadsanay, haddaa raadsanay, reer Mudugaa tahay, ninka shalay dhaqankiisa aan arkaa tahay oo reer baadiyaha ahaa. Do you think inaan ku rabo? Alxamdulilah aan ku iri, nolosha maanta aan ku jiro meel ku dhac, meel ka dhac waaye. Hadalka hadda iisoo qoraysid yaa usoo qoray, ana adoo kale ma bihiye. Secondly, meherkeyga waan kuu celinayaa. Meherkeyga haddaadan bixinaynin, ballan inaa ii qabataa rabaa. Waa kuu sheegaani, intaa igu cayaari kartay waa igu cayaartay. Marka ani adiga waxaad ogaataa rabitaan iskaba daayay, anoo adag kula noolaa kaa iska kaa aruuriyey, waana garan kartaa adigoo ila nool aan kaa fogaaday ani. You know that lacagteyda oo meherka ahayd oo xaqayga ahaa aan u baahanahay. Nin baa xataa hadal fiican ku hadla markuu gabadhiisa furo. Waxaana iisoo qoriyay backgroundkaaga soo nadiifi. Markaa waxaan iisoo qoraysaani Alxamdulilah, maanta noloshaan ku jiray 100% adiga waa kaa raystay.
Ina Maxamed codadkiisa hal cod baa noo daadha, codadkiisaa rabnaa.
Halkaas kaliya isoo
Qoraalo waa qoraalo.
Walaalo, Codadkiisa kale walaalo soo dir walaalo, hal cod keliya, laba cod keliya lama rabo.
Soo dir qoraalo waa.
Codad
Madaxweyne wuu ku salaamay adig iyo baarlamankaba.
Garaad waa kaga qaada, soo dhow garaadka iyo nacas ulaysa soo dhawaado, gadaal nooga yimaada labadiinaba soo dhawaada.
Aad baan u dhaway madaxweyne, habeen dhaweeto waa ka xumahay.
Isug garaad isug garaad isug Horta isug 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 madaxweyne halkaas. Iron Woman, codadka soo dhamaystir walaalo.
Ozilo, miyay maqlaysaa?
Haa.
Horta hore waa garan kartaa xilliga aan kala tegayna waxay ahayd March sanadkan soo dhaaf, sanadkan hadda aan ku jirno March bis saddexaad, Ramadaankii.
Haye.
Bishii koowaad March aan kala tagnay. WhatsAppka waxa markuu raago codadka uu tuuraya, ma fahanti?
Messengerka codadka hadda ina Maxamed usoo dirdhay.
Messengerka codkan uu igu soo caynaayo iyo qoraalo badan oo cay ah oo aniga igu aflagaadeynayo ama usoo diray ina Maxamed.
Marka bataatan caddayn muujinaysa xilliyadii ay isku wanaagsanadeen qoraal ahaan baa u haysaa, laakiin wax evidence iyo caddayn ah kale uma haysid adigu miya?
Codad badan oo igu soo cayo waa hayay, laakiin way igu dhumeen.
Way kaa dhumeen.
Laakiin
Screenshotyadan
waa usoo diray.
Oo mataqaanaayo hadda codadkan uu kuusoo diray, hadda codkan oo kuusoo diray me dalqada uu kugu furayo.
Dalqada iyadoo codob meesha way ka baxday, iyadoo qoraal aan soo diray magaceeda hal dalaaq.
Codadkiibaa loo baahan yahay.
Dee WhatsAppkay ku xariisanaayeen. Xataa sheekadan waxaa og wiilka Mooha la dhaho, wuu ogyahay.
Mohoyal dhah. Teeda kale isagu laba cod buu kuusoo duuba, hal cod baa noo soo dirtay ina Maxamede.
Isaga codkaas wuu igu soo caayaani.
May, laba cod buu messengerka laba cod buu kaaga soo duubay.
Anu wax
Screenshotka hadda arkaa markuu kuusoo qorayo tuugaa tahay been badan, aad baana uga xumahay inaan noloshayda wax yar xitaa aan soo galay. What you say waa ii duuban tahay, dadkan dadka dhan waa la wadaagayaa tuuganimada aad wadid. Cod buu kuu soo duubay 45 sekena, cod kalaa ku xigay oo 37 sekena. Markaas adiguna waxaa duubtay cod 1 daqiiqo iyo 18. Marka codadka dib u fiiri.
Anu walaalo Codkiis okay, inaan messengerkayga tago waa marka laba messenger aan qabaa, mid passwordkiisa mar walba iga xirmo oo igu adag inaan galo, kaas inaan kasoo dir waay, because kaasaa cayda isdhaafsanayn ani isaga.
Messengerka. Okay, sug bal marka kan meherkana dadkaan maqashiinina.
Laakiin nin waxa ugu daran cayda igu aflagaadeynaya, codkaana ugu darneed.
Codka waa ku celinina, meherka horta dadka maqashiinina marka koowaad.
Meerkuuba diiday.
May macnaha videogan hayaan ku eri bandaariga.
Ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره كتابه العزيز وهو أصدق القائلين. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام رقيبا.
Ina Maxamed videoga daa.
وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح
Okay, ina Maxamed ma joogtaa? Ina Maxamed, ina Maxamed soo laaba hal mar. Marka meherkii weeye oo cod aan tusay horta.
فمن رغب عن سنتي فليس مني. الحمد لله المعبود الله والمصطفى حبيب الله وخير ما عمل به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام، فأزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك مسك محمد نور بوكالة وليها إياي، ومهرها 2000 دولار من شركة أمريكية.
قبلت نكاحها وتزويجها وتزويجها بالمهر المذكور.
تزويجها. بالمهر المذكور.
بالمهر.
ما شاء الله.
Af Soomaaliga waan aqbalay guurka Miski Maxamed Nuur, waxaana ku aqbalay meherkeedoo ah $2,000. Waxaan kuu guuriyey kuguna nikaaxiyey, Maxamedow, Miski Maxamed Nuur, weligeedina ii wakiishay in Guurkeedi.
Miski Maxamed Nuur. Guurkeedu uu yahay 2,000 oo dollar.
Guurkeedii waan aqbalay.
Guurkeeda waan aqbalay.
Waxaana ku aqbalay.
Waxaana ku aqbalay inuu yahay $2,000.
Mar aan kugu celiyo af Soomaaliga: waan aqbalay guurka Miski Maxamed Nuur, waxaana ku aqbalay laba meherkeedu ah $2,000. Waxaan kuu guuriyey kuguna nikaaxiyey, Maxamedow, Miski Maxamed Nuur oo weligeedii ii wakiishay inaan kuu guuriyo iina idnay, meherkeeduna uu yahay $2,000.
Waa aqbalay.
Miski Maxamed
Maxamed Nuur.
Ina Maxamedey.
Waxaana ku aqbalay meherkeeda oo ah $2,000.
ونستعينه ونستغفره.
Kii meherkana waa kaasaa. Okay, haye, hadalka halkaa ka qaada, Iron.
Hay, waaba ilowa meeshaan socday.
Haye, hadda labadaaba laba cod iyo codkiisana waa daarnay isagoo caytamaya, meherkiina waa daarnay oo Miski Maxamed
Ani waxaan ka jawaabayaa markuu dhahaayo ii sheega Soomaali ma iska raadsatay, anoo weliba meherkeyga raadinaya, ma fahanti? Waxaan daba joogay waa meherkeyga, because ninkaan nin ibiilanaayo, nin kumi iga bixiya muusan ahayn, nin faamilkeyga soorey ka bixiya muu ahayn. Waxa markaas aniga aan ninkaan aan ka rabo meherkeygay ahayd, ma fahanti?
Horta Xirsi hoos buu joogaa, hadda ay maqlaysid adeerow kor soo qabso. Xirsi akoonkaas waxa ugu qoran ma garanayo, laakiin haddaa hoos baa fadhidaa, nambarkaaga waa soo wacay. I try to contact you inaan kula soo hadlo, laakiin ma qabanaysid nambarkaaga. Marka hoos baa joogtaa ama GB ku joog ama waxaa rabtid ku joog, ma fahanti? Bal kaala soo qabso, arrintan say u jirto bal noo sheeg. Annaga story one side ma dhagaysan karno. Gabadha waxay se wax u sheegaysa 100% way saxnaan karaan, say wax u sheegayso.
Ozilo.
Isug inaadeer wax yar.
Ha dhamays.
Isug hadda intaada dhameenba. Gabadhu say wax u sheegaysana wax yar way qaldanaan, waxba way ka qaldanaan karaan. Marka annaga Xirsi waxa u raadinayna waxa weeye arrintan say wax u jiraan iyo dhankiisa iyo waxa keenay gabadha in lasoo qarxiyo maxay tahay?
Muhiimadda waa intaas, haa.
Bal adigu laftirkaaga sababta lagu soo qarxiyo noo sheekee bal. Maxaa lagu soo qarxinaya?
Okay, ma sida u malaynayo?
Sidaa u malaynaysid.
Mise siday tahay? Horta ninkan meesha saaran mar walba wuxuu jeclaa views inuu helo.
Views inuu helo.
Nin Viewska jecel hadalheyntaha.
TikTok.
Aniga marka mar wuxuu ismaa asoo qaylaya Ozilow oo meel buuqa ku jira oo baarka jooga, wuxuu soo dhigay TikToka, ma fahanti?
Hee.
Waxaan ku iri nin xaas lahaa tahay, nin aniga mas-uul iga ahaa tahay, baqbaqdan nin weynaa tahay, 50 jiraa tahay, maxaa keenay inaa public adoo qaylaya muusig iyo meel ku jira inaad soo dhigtid? Ka qaadaan ku iri. Anaa dhahaay moogtah. Wuxuu iigu jawaabay waxba kaama gelin ee ii sheegeen adiga maxaa hoos intaad imaatid commentiga waxaa dhahdaa ninkan cabsan ee sidaan sidaan hoos kacay. Mideeda kale haddii lagu arko ee naagaha ku arkaan commentiga lagaa dhex arko hadhow, haddii oo hadhow taa qaylqaylini marka lagu qabsado meelaha ka qaylqayl. Yacni arrintan uu ani igu soo qarxiyay wax soo jireenay ahayd asaga xaggiis, ma fahanti?
Wax soo jirina maxaa ka wadaa? Fahansi.
Markaasuu ii biyaaniyey marka aan dhahaayo walaalo adigoo dayacan TikTok ha keeni, isagoo qayilayo oo meeshii baarka ahayd aan idiin sheegayo fadhiya uu TikTokiisa soo dhigay anoo isa isqabna.
Hee. Villa Puntland, Villa Puntland haddaa aragtaan hoos ku aragtaan oo calaamadda efta u saaran tahay soo qabta, haye.
Haa. Dhegeyso Ozil. Waxaa laga yaabaa inaad xaas leedahay. Yacni labada qof markay isqabaan sharafay isku leeyihiin, dharay isku yihiin, hal qofay yihiin, ma fahanti?
Haye.
Ninkan ani isaga waxaa markaa nimadeyso nolosha.
Yacni waxaan leeyahay meelahaad ka jilicsan tahay, meelahaad ka aradan tahay, dadkaysan arkin. Adigoo meel buuqa jooga oo qayilaya aad TikTok keentay. Yacni shaatigaaga ilaasho, TikTok meel xun waay. Waxaasaan ku dhahaya, ma fahanti?
Okay, hadda dacwadaada Waxa weeye, hadda dacwadaada waxa weeye su-aalaha qabtid, sababta adiga lagu soo qarxiyey iyo meherkaagii baa rabtaa.
Waxaan leeyahay video. Haa, sababtu anigoo cunto u karinayo oo xaaskiisa ahaa oo iisoo qarxiyey.
Horta sawirkaas sawirka lagaa soo qarxiyey dadka ma la tusi karaa? Sawir caadi maya?
Ma yaa la tusin.
Sababta loo soo qarxiyey gabadha bal noo
Sabab dee maya, muxuu maya, waxay tiri maya, iyadu waxay tiri isagoo dayacan oo qaad cunaya buu iska soo dhigi jiray.
Ilaan Waa la socdaa Maya, iska daa, iska daa.
Waa caadadeeda buu yidhi.
Caanbax weeyaan, wareedha naga ama garaado.
Dhegeyso.
Caanbax weeye taas day.
Marka
Laakiin adiga sawiradaada day shala meel bay saaraayeen. Adiga ma akoon kalaad leedahay oo dad aad isku haysaan?
Malihi. Malihi.
Waayahay.
Ninkaana iga qaaday.
See sawiradaada maya ha kaa qaadaan. Day, Sawiradan shalay dad anigay barfaylkayga ku jiraan.
Asaa iga qaaday.
War shalay ma aha.
Taabo madaxayga Taabo bal ii kaadi day.
Waxa waa muddo hore.
Adi ma Amaal baa lagu dhahaa? Gabar Amaal la yiraahdo adi akoon kalaa leeda miyaa Amaal ah yaa?
Hudaa la Hudaa lay dhahaa, businesskay Hudaa igu qoran.
No, wadaha kuugu qoraato akoon kaleeto oo aad leedahay oo TikTok ku joogtid oo qoladan efta iyo adiga iyo aad ka hadashid miyaa jira? Maxaa shala lagu soo saaray sawirkan? Ilan meel buu saaraa shalaye, maxaa lagu soo saaray?
Horta i dhegeysa markaan kaaga jawaabi.
Haa, taa ka hadal abaaye.
Aniga qol waxaa jirta gabar oo Ogaadeyn ay leedahay oo gabdho aan isku kaftanno.
Haa.
Gabadha aan wada kaftanayma Mareexaanay ahayd, ayadana Majeerteen wax ka sheegaysa, ana Mareexaana wax ka sheegay. Kaftan meel aan isku nimaadnay ahayd. Mii maqlaysaa?
No, taas iska daa, taa iska daa.
Dhegeyso Horta aan ku dhamaystiro. Maya, waa ku dhamaystiro.
Horta taa ka gur, taa ka gur horta, taa ka gur horta, taa ka gur.
Ku soco, ku soco.
Hee, maa ii warsugtaan he?
Maxkamadda, maxkamadda.
Aniga gabadhaas Mareexaanka ah ani ima taqaano qofkaan ahay. Sawirkaan lasoo qarxiyey gurigeega kuma jiro oo ani iskama qaadin. Sawirkan ninka ii qaaday waa ninkan.
Waa ninkan Xirsi.
Asagoo taleefankiisa ku jiray, taleefankiisa asuu ku jiray, gacantiisu igaga qaaday. Sidee marka gabdho aan wada kaftannay oo meel qol yaroo GB ah oo 7 qof ama 10 qof eena daawanayso, sidee sawirkaa lagu heli karaa? Sawirkan keligiisaa hayay waay.
Marka sawirka, haa, marka akoonka Amaal adaa iskale miya?
No, Amaal wax la dhaho ma aqaanaani.
Okay, waaya.
Ninkan naagta asagaa siiyey.
Nabadoonka Nabadoonka ii kaadi, isug, isug, isug.
Sawirka asaa siiyey.
Nabadoonka ii kaadi, isug. Nabadoonka oo Cali Jibraahiila oo Cismaan Maxamuud dhaleen iyo gabadha efta subkan shala ayagaa wateen sawirkan. See ugu timi marka adiga ilaa naag la yiraahda Amaal oo haa, bal noo sheeg.
dhegeyso. Ana Amaal iyo FT iyo ma aqaan. Sawirkan saan ku helaan kuu sheegaa. Ani isma soo qarxin. Horta asagaa soo qarxiyey, isagaana xaaskiisa ahaa, ma fahanti?
Haye, adigu marka dadkan say kugu wateen shalay? Anigu sawirka hadda dadka waa tusi karaa, waa hayaa.
Ma dhegeystiin?
Sawirkaaga.
Fiiri.
Xaqiiqda weli ka hadal, weli kamaada hadlin sawirkan. Haye, noo sheeg.
Dhegeyso. Sawirkan aniga see ku heli karaa? Ani iskama qaadin, gacantiisuu ku jiray, taleefankiisuu ku jiray sawirka. Ani iyo isaga keliya iyo Ilaahaan ahayn. Okay, tan kale, dadka aa sheegaysa, Amaal aa sheegaysa, ani ma aqaan, aqoon umali, weligeyna ma arkin. Saakay anigoo jiifo marka oo hurdaaye aa gabar walaashay hurdada iga toosisay. Waxay tiri, "TikTokaa taallaa, maxaa jiray?" dhahday. Iyo itus gabdhahaanoo live-ka saaran oo sawirkeyga ka hadlaayo ee Cumar Maxamed wax isdhaafsanaya aan arkay. Waa u koray, waxaan iri, "Sawirkan meesha ka qaada, anaa iska leh, ka qaada." Way i block gareeyeen. Gabar walaashay saasoo kale la hadashay, way block gareeyeen. Ninkan asagaa sawirka bixiyey, asagaa yidhi "Fuluus ku raadsada."
Gabdhaha Gabdhaha markay sawirkan qofka ah cayayaan, ma adiga ku cayayaan mise qofaan jirin oo TikTok jooga cayayaan u malaynayaan qofka sawirka?
Cumar Maxamuuday caynayaan, reeray ka waramayaan, reeray caynayaan personal. Aniga qof
Marka gabadha meesha u saaran iyagu waxay u haystaan gabar Cumar Maxamuud inay tahay oo sawirkaaga ay wataan.
Dadku sawirkan ay leeyihiin kuma eeka, xagay ka soo arkeen dad?
May, horta feeri waxay ahayd aniga hadda saa wax ku maqlay, sida saxda information ugu soo gaaray waxa weeye gabadhan sawirkeeda meesha saarneed, gabadhan dee qabiil ahaan baa Cumar Maxamuud baa gabadhan ay u caayiyeen, Cumar Maxamuud weeyo isaan weeyo Cumar Maxamuud.
Xagee keenay sawirkayga?
Marka marka Laakiin marka taa waxay kuu cadaynaysaa, waxbaa meesha ka rabaa, taas waxay kuu cadaynaysaa inaysan adiga gabdhaha ku gerinayn, adigana aad TikTok ku jirin.
Sawirkayga xagee keenay?
Haddana waxaad leedahay TikTok baa ku jiraa, mike baa qaata qabiileed. Arrintaa isu kay dhaadhici. Marka TikTok ma meegaga ka qaadata adi?
Gabar asxaab aan nahay oo jid waa.